Waagii hore ama sanado kooban ka hor, wixii ka horeeyey 2007, dadku waxay raaci jireen Xaajid Khamsiin. Waagii hore markii basaska la raaci jiray, waxaa la dhihi jiray "Shanna ku raac, shanna ku tol." Sidoo kale dadka qaar waxay raaci jireen basaska loo yaqaano taataaga ama basaska dhaadheer. Assalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow channelkan Waasan Media. Sidoo kale laga yaabo inuu kusoo baxo warar cusub oo ah magaca channelkan aan ka bedelay. Waad ku mahadsan tahay marka hore daawashada muuqaalkan kusoo gaaray. Haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u heshid warar, warbixino iyo dhacdooyin kala duwan oo caalamka ah. Waadna ka daawan kartaa gudaha muuqaalada ku jira. Maanta waxaan gudagelayaa sheekada aan ugu talagalay dhammaan asxaabteeda inaan la wadaago. Waxay ku saabsan tahay gaadiidka waagii hore la raaci jiray. Laga yaaba inaad hadda kusoo gaartay caasi ugu weyn baabuur la raaco ama basaska xilliyada iskuulka ama ardayda jaamacadaha dhigtay raacaan. Waxaa sidoo kale suuragal ah inaadan weligaa raacin bas ama caasi oo aad bajaaj raacday. Laakiin waagii hore ama sanado kooban ka hor, wixii ka horeeyey 2007, dadku waxay raaci jireen Xaajid Khamsiin. Haddii aad taqaanid Xaaji Khamsiin, waa nuucan oo ay dadka raaci jireen. Sidoo kale dadka qaar waxay raaci jireen basaska loo yaqaano taataaga ama basaska dhaadheer. Hadda waxaan umalaynaa laba bas aa ka dambeyso magaalada. Midna Xeelo Bariise, shirkadda Xeelo Bariise ayaa oo technologyga ayaa isticmaasho, midna waxaa isticmaala iskuulka Hoyga Xamar, baabuurta dhaadheerka ee basaska la moodo. Waagii hore markii basaska la raaci jiray, waxaa la dhihi jiray "Shanna ku raac, shanna ku tol." Markii dambe 500 laacdana waxay ahayd "Kunna ku raac, kunna ku tol." Macnaheedu waxaa kasoo taagan biro aada u fara badan oo ay suuragal tahay markaa ka deegsmaagtid in ay marada kaa jeexaan. Maradana 1000 shilin baad ku tolaysaa, kunna waad ku raacaysaa. Laakiin qaybta gudaha taa waa ka duwanaa. Dhalinyarada badi badda ka imaado, dib haddee u xasuustaan dadka waayeelka ah ama la wada weynaaday, hadda qurbaha ku sugan, qaarkoodna gudaha ay joogaan. Marka laga soo tago badda, xaajid baa la raaci jiray. Gaariga intuusan dhaqaaqin buseejada ayaa lacagta lagu aruursan jiray. Sababtu waa in aysan dhalinyaradu ka kala cararin marka buseejada kala tago. Hadda waa suuragal in Liido iyo meelaha garoomada kubadda cagta sida Koonis oo kale inaad ku aragto gaadiidka marka lasoo raaco in lacagta la ururinayo, oo ay la yaab kula noqoto in lacagaha aad isweydiiso sababta lasaga qaadayo. Wax kale maaha, waa inaysan dhalinyarada cararin. Lababa gaadiidlada way ka cararaan dhalinyarada banooniga aadaama ka imaada ama dhalinyarada badda u socota ma ka imaada. Sababtu waa dad aan badi lacagta aan qaadan sida ay aaminsan yihiin. Kala aragti duwanaanta waxay mararka qaar sababtaa in xitaa dad aan labaduba ahayn oo badna ka imaan, banoonina ka imaan, laakiin meel lex gaari ka soo raacay, kirishbooyga ama wadaha uu yidhaahdo "Lacagta keen, waa aruurinaya." Markuu muran dheer dhaco kadib yidhaahdo "See ku aaminaya?" Asigana qudhiisa la yidhahdo "Sidee baa ku aaminaya?" Gaadiidka markaa waa la raaci jiray shanna ku raac, shanna ku tol, ama kunna ku raac ama kun ku tol, labadaas mid baa lagu raaci jiray. Dadkii naga horeeyeyna iyaga baa yaqaan waxay raaci jireen, laakiin intii waayajoog u ah ayaan idinkaga xog waramaya, inkastoo waayajoog aan kala fadhiisan gaadiidkii hore la raaci jiray. Qisada haddii aan soo koobo, muuqaalkan aan soo koobo, sheekada la xiriirta gaadiidka, dhalinyaro ayaa waxay soo wiideeyeen sab ama geel meel loo sii wado. Badina geela waxaa lagu qori jiray siyaaro si kooxaha hogaam kooxeedyada ciidankii magaalada u jooga aysan dhac u geysan ama lacag ugu qaadan, oo waa laga baqi jiray xoolaha siyaarada ku qoran tahay. Dhalinyaradu way baxayaan, geelay dabakacayaan, waa soo qiimeynayaan guriga la geenayo si berid kaman loo aado loona soo dilo ama loo soo cuno. Gaadiid baa la raacaya, lacag lama haysto. Markii busaajada loo dhowya ama meelo cariir la gaaro, gaariga bagaaliya ama qeybta kore la saaran yahay, hal maraa laga kala cararaa. Kullin qofkii la qabtay u dhamaatay. Gaadiidleydu marka dhib bay isku qabeen xilligii hore. Adigu ugu dambeyn weligaa ma raacday basaska tataaga ama caasi qeybta kore kabiinka ama bagaaliha ma ka raacday? Xaaji Khamsiin qof raacay haddii uu ku jiro, bal isna dhibkan dhib ka duwan haddii uu la kulmay, qeybta hoosead nala wadaago. Manoo haysaa daawade sheeko aad is leedahay la wadaag channelkan si bulshada kale aan ula wadaagno oo aan usoo duubno sheekooyinka noocan oo kale ah? Ma danaynaysaa in aynu kordhino sheekadan? Waad ku mahadsantihiin. Mar walibana waxaan tixgelinayaa aragtidiina iyo codsiyadiina. Sida aad wax u rabtaan ayaan usoo dayn doonaa haddii aan la idmo, innagoo aan ka tallaabeyn xeerarka iyo anshaxa caalamiga ah.
Waad ku mahadsantihiin daawashada. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, haddii uu idinku cusub yahay, in aad subscribe saartaan oo aad riixdaan gambaleelka, qeybta aragtidana aad noogu reebtaan, sidoo kale like hala dhaafin. Waad ku mahadsan tahay la socodkii daawashada channelkan. Tani kula dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.